Waxaan runtii ka marakacayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi qaran oo la wada leeyahay, oo lagu xisbi lagu soo kala horreeyey, laakiin aan la kala lahayn. Waxaa dhacday in xisbigii Kulmiye guulaystay, waxaa dhacday inuu xukuumaddii soo dhisay, waxaa dhacday in deegaankii aan ka soo jeeday iyo xisbiga iyo musharaxa heshiisyadii u dhexeeyey iyo isfahmyadii u dhexeeyey ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxa weeye iskuulka ama dugsiyada ka dhisan degmada qarashkeeda waxa weeye lagu wado community contribution waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano qaadhaan ururin bulsho. Deegaano fara badan oo ay ka mid tahay Gumburlibaax, oo ay ka mid tahay Sibidhley, oo ay ka mid yihiin deegaano kale oo fara badani, in mashaariicihii ugu jiray miisaaniyadda qaranka in la leexiyey oo loo leexiyey deegaamo kale. Waxaa dhacday xisbigii Kulmiye inuu deegaankaa aan xusay musharaxii uga tartamayey doorashada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye markii liisasku xidhmayeen in waraaqihiisii dabadda loo soo tuuray, booskiisiina boos musharax kale lagu bedelay. Digreetadii magacaabistii guddida ololaha ee heer qaran ee uu sameeyey murashaxa madaxweyneha xisbiga Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa la ii magacaabay ama murashaxu ii xushay inaan noqdo mas-uulka ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, ahna guddoomiye ku-xigeenka ololaha heer qaran ee xisbiga Waddani. Waxaan runtii ka marakacayaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi qaran oo la wada leeyahay, oo lagu xisbi lagu soo kala horreeyey, laakiin aan la kala lahayn, taladiisu aanay cid gaara u xidhnayn. Taa markhaatigeeda anaa ka marakacaya. Waxaanu xisbiga Waddani iminka aragti wadaagahayn muddo kooban oo aan 2 bilood gaadhin. Maantana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta lagu aaminay inay cod uga doonaan musharaxa heer qaran iyo gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn uguna dadka badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee Togdheer. 2017 waagii aanu wadnay murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha hadda talada dalka haya, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa jiray deegaanka aan ka soo jeedo iyo madaxweynaha uu markaa musharax ahaa waxaa u dhexeeyey heshiisyo iyo qoraallo iyo isfahmiyo siyaasadeed. Waxaa xilligaa deegaanka aan ka soo jeedaa musharaxa madaxweynaha iminka ku doorteen cod miisaan leh oo aan ku qiyaasi karo 95%, halka xisbiga Waddani aan filayo ama ku rajo weynahay inaanu xilligaa deegaanka aan ka soo jeedo ka helin cod gaadhaya 5% ama 5%. Waxaa dhacday in xisbigii Kulmiye guulaystay, waxaa dhacday inuu xukuumaddii soo dhisay, waxaa dhacday in deegaankii aan ka soo jeeday iyo xisbiga iyo musharaxa heshiisyadii u dhexeeyey iyo isfahmyadii u dhexeeyey ay noqdeen hal bacaad lagu lisay iyo huf iyo been. Waxaa marag madoona in deegaanka aan ka soo jeedaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ka dhaxlay hungo siyaasadeed iyo hagardaamooyin fara badan. Waxaa jirta in deegaanada waxa weeye si fiican baa loo garanayaa aan ka soo jeedo iyo waxa weeyaan xukuumaddii xisbiga Kulmiye ka dhalatay ay kaga yimaadeen waxyaabo la yaab leh oo u qaadan waaya oo anfariir ku keenay dadkii codbixiyaasha ahaa ee deegaanada ka soo jeeda. Haddaan midhadh kooban ka taabto, waxaa ka mid ah in maanta oo aan halkan ku hayo war-saxaafadeedkan, xukuumaddii xisbiga Kulmiyena ay tahay gebagabo, aan maanta deegaanada aan xusay laga soo helaynin raad ama waxqabad dowladeed.
Oo ay dhammaanba ka madhan yihiin baahiyihii asaasiga ahaa ay deegaanadaasi u baahnaayeen. Marka laga yimaado gorgortanka siyaasadeed ay wada galeen iyo codka ay bixiyeen, waxay xaq u lahaayeen oo waxa weeyaan xuquuq u lahaayeen oo dastuurku u waajibiyey mucaarad iyo muxaafadba in horumarka dowladnimo si siman loogu qaybiyo deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xusayaa in iskuulaadka ka jiray deegaanada aan xusay, oo ay ugu weyn tahay degmada Warcimraan, oo dadku ka wada dheregsan yihiin kaalmaha ay ka gasho imtixaanaadka heer qaran iyo kuwa heer gobol iyo tartanada Qur'aanka Kariimka ah, dadku ka dheregsan yihiin, in ilaa maanta waxa weeye iskuulka ama dugsiyada ka dhisan degmada qarashkeeda waxa weeye lagu wado community contribution waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano qaadhaan ururin bulsho. Runtii umay qalmaynin, may geyin, abaalkeedana ma ahayn. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah deegaano fara badan oo ay ka mid tahay Gumburlibaax, oo ay ka mid tahay Sibidhley, oo ay ka mid yihiin deegaano kale oo fara badani, in mashaariicihii ugu jiray miisaaniyadda qaranka in la leexiyey oo loo leexiyey deegaamo kale. Haddii Ilaahay ka dhigo, caddaymahooda iyo barnaamijkoodana aanu soo bandhigi doonno, warkaasina aanay suuragal ahayn war mas-uul media keenay oo beenoobi kara. Waxaa intaa dheer arrinka cajiibka ah runtii ee igu kalifay inaan waxa weeye xuso taariikhdan, waxa weeye xisbigii Kulmiye ee codkaa iyo cududdaa laysla barbar taagay 2017, horena deegaanku aasaasayaashii xisbiga Kulmiye 2002, 2010, doorashooyinkii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ay ka mid ahaayeen dadkii ka soo qayb qaatay, u hagar baxay xisbiga Kulmiye. Run ahaantii waxaa dhacday doorashadii isku sidkanayd ee inoo dhacday 2021 ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaa kaga dhacay deegaanka Kulmiye iyo deegaamo kale oo iyaguna jira oo reer Somalilanaba dhacdo cajiiba runtii oo xusid mudan, isla markaana weli aan deegaankayguna jawaab u helin, aniguna aanan jawaab u helin, balse jawaabta laga sugayo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxaanan jecelahay marka ololaha la gaadho ina ay keeni doonaan ama soo bandhigi doonaan waxa ku kaliifay iyo waxa ay uga jeedeen dhacdadaas. Waxa weeye, waxaa jiray musharaxiin golaha wakiilada ah, deegaanku way ka sharaxnaayeen, dhowr xisbi bay ka sharaxnaayeen. Waxaa dhacday xisbigii Kulmiye inuu deegaankaa aan xusay musharaxii uga tartamayey doorashada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye markii liisasku xidhmayeen in waraaqihiisii dabadda loo soo tuuray, booskiisiina boos musharax kale lagu bedelay, oo aanu nasiib u helin deegaanku inay xisbiga Kulmiye ka tartamaan. Runtii waxaa iyaduna barbar taalla oo iyaduna jirta in xisbiga Waddani, oo aan sheegay codka deegaankayga uu ka helay 2017, aanu muran iyo warwareeg toonna gelin kursigii deegaanka ee golaha wakiilada ay iska sharaxayeen. Xisbiyada kale ee sida xisbiga UCID la mid weeye, uu bixiyey, xildhibaano deegaanka ahina ay ka soo baxeen. Waxa weeye doorashadaa ay maanta golaha wakiilada deegaanka iyo Somalilandba ay ku matalaan, balse Kulmiye aanay deegaankaasi ka tartamin. Jawaabta waxaan u dayn doonaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiintiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajo weynaa oo 100% aan ku niyad samaha in xisbiga, in deegaankaygu ka jawaabi doonaan godobta siyaasadeed ee uu kula kacay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu. Waxaan taa barbar dhigayaa xisbiga Waddani ee maanta aanu ahay mas-uulka ololaha ee gobolka Togdheer, una ahay guddoomiye ku-xigeenka ololaha ee heer qaran, inuu anigiiyo deegaankaygaba nagu aaminay oo noo xushay in aanu 234,000 oo cod oo yaalla gobolka Togdheer in.
Inaanu murashaxa iyo murashax ku-xigeenka xusbiga Waddani cod uga doonno, ku qancinno, uga soo shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan sidaan xusay ku rajo weynahay inay godobtaa siyaasadeeda xisbiga Kulmiyana ka aargudan doonaan, gobonnimada siyaasadeeda xisbiga Waddani iyo murashaxiisana ay ka abaal celin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu maanta gelaynaa doorasho isku sidkan oo loo tartamayo xisbiyo iyo madaxtooyo 13-ka Noofembar 2024, oo maalmo kooban ay naga xigaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa dhammaan inay feejignaadaan, nabadgelyada ilaashadaan, musharixiinta u ordaya madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeennimo iyo ururada u ordaya xisbinimo dhammaantood shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku leeyihiin oo ay xaq ugu leeyihiin inay fartooda iyo codkooda weydiistaan. Balse qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in nabadgelyada la khalkhaliyo ama dalka wax loo dhimo ma jiro. Qofka muwaadinka ahi qofkii uu u arko inay dalka iyo dadka iyo diinta dani ugu jirto, si xorahoo xalaalaha ugu codeeyo, fartiisana ha siiyo, balse fadqalalo yaanu musharax iyo xisbi toonna u samaynin. Ka xisbi Wadani ahaan iyo ka gobol Togdheer ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u hoggaansanno shuruucda Komishanka Doorashooyinka Qaranku dejiyey iyo xeerarka kale ee dastuurka dalku ay jideeyeen. Waxaananu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo tartan xor ah oo waxa weeye farshaxanimo ay ku jirto iyo ilbaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka aan fariimaha u diraya waxaa ka mid ah, waxaad moodaa in qabaa'il laysku xoqayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ma nihin qabiilooyin tartamaya, ma nihin. Waxaa tartamaya qofof baa tartamaya, hogaamiyayaal baa tartamaya. Waxa lagu kala doorayaana waxa weeye barnaamij siyaasadeedka musharax walba iyo xisbi waliba uu soo bandhigayo. Doorashadani markay inoo dhacdo ee ay dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo, ma jiro qabiil gumoobaya oo doorashadan gunnimo ka qaadaya, mana jiro qabiil gobonnimo ku helaya doorashada oo qabaa'ilka Somaliland kor maraya. Waxaynu dooranaynaa oo ku tartamaynaa qofka ugu habboon ee qaranka inoo maamuli doonaa 5ta sano ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee waxbartay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, waxaad in badan aragteen iyadoo la leeyahay waxaad tihiin hogaamiyayaashii berri, waxaad tihiin mas-uuliyiintii berri. Waxaan leeyahay berridii maanta ayay noqotay, maalinteenni weeye. Ninna ama cidna maalintiina ha amaahinina. Dalka mustaqbalkiisa innaga ayaa leh. Nin kasta oo weyni xilligiisii wuu soo qaatay. Nin si wanaagsan u soo shaqeeyey iyo nin si xun u soo shaqeeyeyba xilligiisii wuu soo qaatay, waanu dhammaystay. Laakiin xilligan maanta la joogo innaga ayaa leh. Waxaynu u baahan nahay inaynu si furan oo aan caadifad iyo waxa weeyaan cuqdad cid gaara ku socota ama caashaq cid gaara ama qof gaara loo hayo aynaan wax ku kala dooran, aynu ku xulanno caqli saliima iyo aqoonta aynu barannay ayaynu u baahannaha. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo soo sidii lasoo bandhigay, lagu soo bandhigay shirkii lagu doortay murashaxa iyo murashax ku-xigeenka xisbiga Waddani, waxaa lasoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkii xisbiga oo runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna laga dhergin doono, gobolladana lagu soo bandhigi doono. Waxaanu annagu leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamij siyaasadeedka yaga ah, musharax yaga iyo musharax ku-xigeenka yaga iyo xisbiga Waddani, barnaamij siyaasadeedka ayaanu marti uga nahay inay nagu doortaan.